Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale, kaasoo aan uga hadli doono ninkii aan u bixinay Yuusuf Waalid iyo Walaaldoon. Ayaan war idinkaga haynaa warkiisa Yuusuf Waalid Walaaldoon. Saad u weydeenbo, bil ka hore ayaa wuxuu haystay baraha bulshada, kaasoo dadka in badan ay oo baraha bulshada daawado ay muuqaalihiisa in badan ka daawadeen baraha bulshada. Yuusuf Waalid Walaaldoon ninkaan u bixinay, waxaan ognahay inuu ninkaas dhibaato badan uu asaga soo maray uu ka sheekeeyey, oo ilaa yare intuu soo qaangaaray ilaa hadda dhibaato uu la kulmay inuu ka sheekeeyey. Dhibaatadaasna ay tahay markii ay dadki arkeen waalid inuusan haysanin, walaal inuusan haysanin, uu meel jaan iyo cirib uu dhigo inuu waayey. Xitaa waxay gaartay, ayuu dhahay markuu waraysiga bixinayay, gabadhii aan guursado marka ciyaal ii dhasho waa liga furanayay. Waxaa lidhahay, buu yidhi, waalid iyo walaal midna malihide, meel lagu raac malihide, gabadhaana noo fur ayaa lidhahayay, buu dhahay. Marka wuu kasoo sheekeeyey. Kolley dadkii soo daawaday horaan YouTube-ka, anaga YouTubeyadan ku baahinay, Facebookyada la socday, way la socdaan Yuusuf qisadii, taariikhdii uu soo maray Yuusuf. Marka waxaa Ilaahay xugmay inuu maalin TV Hargeysa ku yaallo uu baahiyo wararkiisa uu baahiyey. Markii la baahiyey, kolley social media dadka dhan waa ku wada jiraan. Markii aad aragto adduunka dhan baa laga daawaday Yuusuf. Saan ognahay, dad badan baa la soo xiriiray oo hal iyo laba dhigi kara, ilaa 100 qoys ayaa la sheegay. Weli wax lasii jiro oo xagga kasii jiro ayay sheegayaan dadka xogtiisa gacanta ku hay Yuusuf. Waxaa dhacday marka Yuusuf markii la dadka ay baahiyeen dadka, marka waxaa loo ballansanaa in laisla aado dhanka iyo Addis Ababa oo Yuusuf laga qaado DNA laga soo qaado, ilaan si kale oo looga lugbixi karo malahan. Mala anaa dhalay iyo anuu ii egyahay iyo saanay tahay, waxba laguma soxo. Yuusuf marka kiiskiisa wuu aamusay. Dadka marka Yuusuf kiiskiis kasoo Yuusuf sheegtay oo inay dhaleen sheegtay, waxaa ugu dhawaa ayaa la dhahay maamada la yidhaaha Maama Fos. Maamahaas ayaa tilmaamihii ay sheegatay iyo isaga ayaa isku ekaa. Hataa markii la fiiriyo, markii la face ahaan iyo xoogo family ahaan way isu yareegyihiin, laakiin ekaashada waxba ma tarayso, hadda kuma xukminayno. Laakiin adduunka waxa lagu xukmiya waxaa waaye DNA gaas ruux markii laga qaado baa la ogaan karaa. Marka dadkii badnaa waa soo sheegtay, waxaa loo ballansanaa in maanta la aado, in maanta iyo markii dadka soo diyaargaro wixii ka iyo wixii ka dambeeya dadka dhan lasu keeno oo DNA la isla aado. 100-ka qoys oo Yuusuf Waalid Walaaldoon soo sheegtay way kala hareen. Waxaa isku soo haray dad adi 100 ay ahaayeen, laakiin marka hore dad waxaa isku soo haray 30meeye dhan ayaa isku soo haray. Dadka marka waxaa la rabay, maadaama oo adduunka dacaliis ay ku kala nool yihiin, saa ognahayba dadka waagii dagaalo sokay ay dhaceen, ciyaaladii la tuuray, meel kasta ay ku layacmeen, qaar ay meelo kale ku koreen, qaar ay dhinteen, qaar ay rafaadsan yihiin, ilaa hadda waalidiin ciyaalkoodii raadin ay jiraan. Dad badan waxaa jira marka caalam ku kala sugan oo Yuusuf soo sheegtay. Waxaa la sugayay marka dadkii 30-ka qoys isku soo haray ayaa waxaa loo qabtay waqti ayaa loo qabtay. Waxaa la dhahay soo diyaar garooba idinka dhan. Markaad soo diyaar garoodaan, isu imaadaan 30-kiina qoys oo hadda ugu dambeyn isku soo hartay, markaad soo oo ciyaalka ciyaal baa wiil baa naga maqan leh, markaad isku imaadaan yar yar ayaa laidin qaadayaa, kadib Addis Ababa ayaa la aadayaa, meeshaas ayaad kusoo kala baxaysaan. Dadki marka maadaama dee dadka qaarna ay waddanka joogaan, qaarna ay qurbaha jiraan, sida Maanfoos camal iyo kuwo kaloo dad kaloo badan bay qurbaha jiraan. Dadka marka waxay ku jireen diyaargarow inay waddanka imaadaan, ilaan markaad safar aysa ama waddan kale kasoo tegayso inaad soo diyaargarowdo. Xitaa waxaa laga yaabaa maamooyinka qaarkood ama waalidiinta qaarkood ninkaa soo sheegtay inay ayaga ciyaal haystaan, hooyo aab u yihiin oo meel ay uga tagaan jirin, ilaa ma ay dad la joogo oo usii haya ay helaan. Marka waalidiintii dadkii Yuusuf soo sheegtay, iyadoo diyaargarow uu ku jiro, ruuxii ugu dhawaana dadka oo tilmaamaha sheegtay ay noqotay Maamo Foos. Xalay Yuusuf wuxuu la hadlay maamada, ayuu Maamo Foos ayuu la hadlay. Markii uu la hadlay, maanta ayaan warkiisa idin soo gudbinay. Wuxuu muuqaalkan muuqaal ka horreey ayaan ooga hadalnay Yuusuf. Marka maamada wuxuuba dhahayba, hooyo, aniga waa tegey, dadkayga ayaan helay, kasoo tag wixii dhan kasoo tag. Maanta waxaa la qabsaday ninkii asaga gacanta ku hay ayaa la dhahay, niyow, maadaama waalidiintii ay hordhacood bishii loo qabto bisha ay ahayd oo inay imaadaan dadka dhan ay imaadaan ay ahayd, maxaa saa wax u yeeshay ninkii Yuusuf gacanta ku hayay oo Yuusuf Waalid Walaaldoon ninka gacanta ku hayay oo oday ka ahaa oo la rabay markii dadku isu imaadaan inuu dadkan kala xaliyo oo si cadaalad u maamulo, dhiiggaas dhiig DNA lagu kala baxo.
Ninka ayaa hadda soo hadlay. Yuusuf iyo hooyiis wixii dhex maray muuqaalkan muuqaal kaga horreey ayaan kaga hadalnay, YouTube ayuu ku jira, waad ka daawan kartaa, asagoo hooy la hadlay Maamo Foos. Ninkii marka waxaa lihi, waad fududaatay, maxaa saa wax u yeeshay oo Yuusuf u samaysay inaad kiiskan ka gebi dhahdo? Ninkii wuu hadlay, hadduu soo hadlay, muuqaalkiisa YouTube ayaan soo gelin doonaa. Intan ooga hadlay annaka hadda ka hadlayno. Wuxuu yidhi, aniga ninkaas nin weyn maadaama uu yahay, aniga waan rabay, ayuu dhahay. Meel kasta oo uu Yuusuf maanta cadaalad uu ku heli karo oo dadkiisa uu ku heli karo. Dee nin dhibanaa waad ogtihiin, nin dadkiisa iyo waalidkiisa iyo walaalkiisa ka maqan yihiin waad ogtihiin, caloolxumada uu dareemayo. Xitaa Yuusuf qisooyin wuxuu ka sheekeeyey gabdha uu qabay in laga furtay oo dad malid looga furtay. Waxaa kaloo ka sheekeeyey xitaa dharkii, wuxuu yidhi, aan qabay marbaa wax inta laga furto, hataa kabaha laga tuuro, wax kasta lagu samayn jiray. Soomaalidana maanta waxaan ognahay waxaynu ku kala cabsadaan haddaad walaal lahayn ama aad hooyo waalid garabkan aad lahayn, meel aad u baxsanaysa ma lahan. Waxay dadkana ku malaynayaan nin liita waay Yuusuf. Marka waxaa dhacday maanta waxaa la weydiiyey ninka asaga kiiskiis gacanta ku hay. Wuxuu dhahay, ninkaas waxaan ku yidhi, buu yidhi, DNA inta laga qaadayo oy dadkii kasoo kala baxayaan oo dadkii ka imaanayan sug. Hadda ayuu hadlay ninkii gacanta kiiskiis gacanta ku hay. Ninkii wuxuu yidhi, Yuusuf hawshaa wuu diiday. Wuxuu yidhi, buu yidhi, dadkayga waa helay, wax Ilaahay unta iga maqan ma lahan, cid dambe oo aan sugayan ma lahan, dadkayga ayaan dhexda ka gelayaa, abtiyaashay, walaaladay, waxay dhan waa adeeraday, wixii dhan waa helay, uu dhahay. Hadda kole muuqaalihiis waa lasoo geliyey, annakan waa iisoo gudbin doonaa. Marka Yuusuf waxaad u malaysaa dhibaatadii uu ka cawanayay oo uu lahaa dhib ayaa igu dhacay, naag ayaa laga furtay, ciyaalkii caalamka ku kala baahsan yihiin, dad la-aan ayaa i hayso, saana igu dhacday naaga, wax kasta uu ka hadlay dhibaato ah oo uu soo maray, waxaad u malaysaa inuusan wax cashira ka baranin. Dhibka markuu kugu dhacana waxaa loo baahan yahay inuu kuu noqdo, inuu cashir kuu noqdo, si aad hadhow ooga oo dhahdo meeshaan dhibka wadadii haddaa aan ku khaldamay oo dhibka iga soo gaara waaye, bal aan ka baxo. Yuusuf marka maxaad moodaa waddadii uu shalay ka cabanayo uu la cabaaday inuu weli ku taagan yahay. Dee Yuusufo, waxaa su-aasha la weydiinaya waxay tahay, dhibkii adi aad aminkaad ka bixileed oo Soomaalida inay ku garab taagan yihiin, ay diyaar ku yihiin, haddaadba adiga ka cararayso DNA in laga qaado oo dadkaadi aad heshay aad ka dhumanayso, markaas waxaan leenahay Yuusuf asaga ayaa waddo khaldan hayo. Kolley hadda waxay noqonaysaa si kastoy ahaato Yuusuf in taliis laga baxo, ay Soomaali weyn ka tashato oo DNA ninkaas meel kasta oo DNA looga oo lala aadi karo in lala aado, Addis Ababa in lala aado. Maama Foosna way soo hadashay, waxay dhahday ninkaas waxaan dareemayaa wax ay dareemayso wax caadi maa, maadaama maamo hooyo Soomaaliyeed ay ahayd oo intaasoo sano wiil ay ka 30 iyo dhowr sano wiil ay ka sabartay, maanta la dhahay waa la helay. Markii la helay haddana kadib ay wada hadleen, ay wax kasta ka dhaadhicisay, wax kasta ay u sheegtay, xitaa bilooyin waxay sheegtay inay biilkiis u dirtay oo ciyaalkiisi la hadashay, waalidiintiisi la hadashay, wax kasta la hadashay way sheegtay. Yuusuf marka wax uu ka cararayo iyo dhibaatadii wax uu ka cararayo, haddii meel uu oga baxa helay oo dadkiisii maanta u helay, waa maxay waddada kale oo u furan oo haddana uu waddada kale uu ku laabanayo oo dadkiis uba helay? Dhibaatada kaleo ninkaas haysata maxay tahay? Kulli dhibaatadaas Yuusuf isaga ayaa kulli ka jawaabi doono. Yuusuf marka waxaan leenahay, haddaan meeshaan baaq aan uga dirayno ama fariintaan u dirayno waxay tahay, war Yuusufow, dhibkii shalay ku haysta aad ka cabanaysay meel aad oga baxdo waad beesheen. Maanta Soomaalida dhan ayaa ku garab taagan. Waxaa leeyahay ninkaas DNA loo DNA lagu qaadayaa, tolkaadii baa dadkii kusoo sheegtay, kurti waa la helay, intaad u degdegaysaa? Degdeg waa camal shaydaan, degdeg ma fiicno. Yuusuf marka laakiin hadduu tan kasoo bixi waayo oo maanta uu dad iska raaco, waa dadkay waa helay waduu dhahaa, dadkan iska raaco oo dad isaga uu oo wax u sheegto yiri anagaa hulan, hadduu iska raaco, dee ha ogaado markaas, ha ogaado dhibkii asaga shalay uu ka cawanayay inuusan weli ka bixin oo lugaha kula jiro. Laakiin maanta haddii sida xaqa la raaco oo inta la wado 30kaas qoys oo isugu soo haray DNA-ga loo ballansan yahay la raaco oo laga soo qaado DNA-ga meesha la geeyo, haddii dee intaas qoys sheegatay DNA-gas is yeelan waayaan, Yuusuf markaas wuxuu iska noqonayaa wiil Soomaaliyeed, dadka uu la nool yahay ama ummadda Soomaaliyeed ayaa garabkiisa ah, walaalkiisa ah, meel kasta ka taageerayso. Laakiin waxaa dhibaatay isagoo oo Maanta heli karo dadkii uu ka dhashay ay qaylina ay joogaan oo DNA wax kasta diyaar u yihiin, inuu dad kale iska sheegto, taas ayaa dhibaato waay. Haddana berri bay kusoo ceerinayaane, maxaa samayn doontaa? Kuwii adiga kusoo koriyey oo intaan kula soo ekeysiyey ayaa markii aad xaajo gashay kaa lug bixin waaye oo dad banaankaa laiga istaagay, annaga ma dhalin aada lahayde. Maanta ood kuwo kale oo waxba kuwen aad iska sheegatay oo wax un kuu sheegay, hadhow ma haddana dadka intaad kusoo laabato haddii waa lisoo ceeriye haligarab qabta maadaysa. War taas waddadaas waddo khaldan ayaad qaaday, Yuusuf. Marka waxaan leenahay weli far ayaa u taagan, far ayaa u laaban Yuusuf. Yuusuf waxaan leenahay farta kuu laaban, farta kuu laaban fiso oo dadkan dhexda ka raac, dadka hadda diyaar kuule oo caalamka meel kas ka yimaada ka kala imaaday raac oo Addis Ababa la aado, DNA iyo wax kasta laga qaado. Daawadayaal, muuqaalku u dheeraaday, muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, meel kastana gaarsiiya. Waad mahadsantihiin.